Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool caasimada waddanka Sweden ee Stockholm ayaa qabsaday munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan xuska sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegatay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday xorriyadiisii ka luntay 60kii. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee Stockholm Khadar Kali iyo sidoo kale Nasriin Cali British oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee Stockholm. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool waddanka Sweden. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Sweden Khadar Khali iyo Nasriin Cali British iyo sidoo kale xildhibaan Hani Sheekh Cali Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Enköping ee waddanka Sweden, guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Sweden iyo sidoo kale qaar ka mid a marti sharaftii, kuwaas oo dhammaantoodba ka warramay maalintani iyo sida ay ku timid, iyagoo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Sweden ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka guddida dhammaan, keligay maan soo sameynin, waa laygu maamusay, laakiin waxaa jirta garbo badan oo i garab taagnaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan u mahad celiyo dadweynaha qiimaha leh ee halkan isugu yimi, ka kala yimi meelo fara badan oo waddankana, una yimi inay weyneeyaan maanta oo ah runtii maalin qaaliya, 18-ka May. Waxaa inoo jooga maanta Doctor Ibraahim Cali Kariix oo guddoomiyaha UCID ee Sweden. Waxaa inala noo timi oo Enköping inooga timi xildhibaan Hana Sheekh Cali Ibraahim oo iyaduna ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID, islamarkaana ah xildhibaan golaha deegaanka ee Enköping. Mujaahidadii weyneyd ee aa wada taqaaneen Ifraax Xaaji Octoobar ayaa halkay noo joogtay, iyaduna sacab nagula soo dhaweeya. Saaxiibkay marna walaalkay qaaliya Axmed Qorane, Axmed Qorane kaas waa ayaa halkay noo fadhiya, iyaguna waa ku mahadsan yihiin inay halkan joogaan. Somaliland ha noolaato. Waxaan dardaarmayaa mar walba oo reer Somaliland gudaha iyo dibadba ugu dardaarmaynaa midnimo, wax wada qabsi, wax wada lahaansho. Shacabka reer Somaliland ha guulaysto, Soomaaliya oo dhani ha guulaysato, Islaam oo dhami ha guulaysto. Aad iyo laxaad baad u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad inaad halkan timaadaan. Asalaamu calaykum.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin dadkiina quruxda badan ee ka soo qayb galay dabaaldega maanta. Caawa waa dabaaldeg, waa la soo noqoshadii 33aad ee Somaliland la soo noqotay xuquuqdeedii iyo calankeedii iyo dalkeedii. Halkan waxa weeye dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo u horeyso Nasriin, waa ina yar laakiinse haddana waxa weeyaan mudnaanta koowaad bay leedahay. Waxa weeyaan iyada la'aanteed waxaan imay suurto galeen. Waxaan leenahay adeer jiro joog Nasriinay.
Waan idiin hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xusbi qaran, ururada, ciidanka qaranka meel walbay joogaan, shicibka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan ka faa'iidaysanayaa wakhtigaa yar iyo jaaniskaa yar, waan u wada hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, iid wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo munaasabadda 18 May. Waa maalin qaali nagu ah, waa maalin aynu maanta ku ciidano, laakiin tacabkii loo soo maray iyo dhiiggii u baxay maanta aynu natiijadeennii ku raaxaysanayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha idinkuna noolaada. Madaxda halkan fadhida dhammaantood anoo kala qaadin iyo gabdhaha sharafta leh dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen qiimo leh. Annaga waxaan ku safarnay ilaa iyo Jönköping, soo ma foga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan halkan kasoo qayb galo, aan kala soo qayb galno xafladan 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii Aynu xorriyaddeedii aynu dib ula soo noqonay.
Happy 18 May,